Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare, alwuxdatu alkhaamisatu, mahaaratu lkitaaba. Weli waxaan ku jirnaa cutubka shanaad oo ka hadlaya xirfadda qoraalka. Addarsu saabicu, casharka toddobaad ee wuxdadeena shanaadi, waa namaadijun, tusaalayaal, min kitaabati rasaa'il rasmiya, oo waraaqaha rasmiga ah qoraalkooda ku saabsan. Arday, waxaa layna barayaa, maadaama form four tihiin ood gabagaba aad tihiin, in waraaqaha qaabka loo qoro aada barataan, ama jaamacad u qortaan, ama shirkada shaqo ka rabtaan, ama iskoolkii laftiisa aad dhigateen. Marka insha Allah qaabka waraaqaha loo qoro ayaa layna bari. Cashirku ahdaaf baa xambaarsan yahay. Ahdaaftiisa waxaa kamid ah arkaan wa khadawaat risaalat tadallum, waraaq aad wax ka sheeganayso, waxaad tabayso ama tadallum, risaalatu tadallum, risaalo la dhahaa jirto oo inoogu soo horeyn doonto, oo inaad waxa weeyaan dacwad aad qabto ama waxaad ka sheeganayso arkaanta ay leedahay inaad barato sida loo qoro. Hadafka labaad, risaalatu tadallum aw shakaawa bishaklin ixtiraafiy, ixtiraafi, si xirfadaysan sidii loogu qori lahaa inaan barano. Khasaa'ista ay leeyihiin risaala rasmiya, risaalooyinka loo yaqaano, kuwaasaa kamid a insha Allah oon cashirka ku baran doono. Nashaad waaxid, markasta waxqabad baa laga bilaabaa. Nata'amal, waxaynu fiirin doonaa annamaadij alaatiya, tusaalayaashan soo socda, likitaabati arasaa'il alrasmiya, ee loo qori lahaa rasaaisha loo yaqaano alrasaa'il alrasmiya. Waraaqaha ayaa laba loo qaybiyaa: rasaa'il rasmiya iyo rasaa'il kheyra rasmiya ayaa la dhahaa. Rasaa'il kheyra rasmiya waxaa loo yaqaanaa kuwa asdiqada, ehelka aan u diro. Rasaa'il rasmiyana waxaa loo yaqaanaa tusaale ahaan dowladda oo kale, waxbarasho, goobaha waxbarashada oo kale, shirikaadka oo kale ku socda, kaasaa la dhahaa rasaa'il rasmiya ayaa la dhahaa. Uma taktubu, waxaad qori doontaa, calaa khiraariha, iyadoo kale. Macnaha waraaqahan layna siiyey tusaalayaal baa laga rabaa inaan ka qaadano, inaad iyakoo kale qorto. Anamudaj alawal, tusaalaha koowaad ee waraaq ku saabsan, waxaa ciwaankeeda laga dhigay risaalatu tadallum. Waxaa weeyaan waraaq ka sheegasho ah ama dacwo oo kale. Ashakaawana waa la dhahaa. Can natiijati maadati fi likhtibaaraat, waxaa qofkani waxaa weeyaan ka sheeganayaa, uu ka cabanayaa, can natiijati maadatin, maado natiijada loo soo dejiyey, fi likhtibaaraat, waxaa weeya imtixaamadu gelaya. Tamhiid, hordhac baan arkaynaa. Markaa tamhiidka qeybta waaxid iyo itneen baa marka laynoogu qodobeeyey. Haddaan qeybta koowaad ka bilowno, risaalatu tadallum, risaalatu tadallum loo yaqaano ama qoraalka ka sheegashada, min anwaaci rasaa'il arasmiya, rasaaisha ama qoraalada loo yaqaano, waraaqaha loo yaqaano rasaa'il rasmiya mid nooc kamida waa, aw alatii tustaqdam, waa midda loo adeegsado, limukhaatabati jihati rasmiya, jiha mucayana in lagula hadlo. Itnain, qodobka labaad ee tamhiidkeena, kamaa huwa almacluum, sida la ogyahay, min sha'ni alimtixaanaat, imtixaanaadka arrintooda, an tusabiba, imtixaanaadku waxay sababaan, qalaqan, walwal, iyo watawaturan, walaac, lada almumtaxaniin, dadka la imtixaanay ayayna ku sababaan ardada. Wayastamiru dalika, arrintaasina way soconaysaa, maca aalib ilaa an tudhara natiijatu, natiijada ilaa laga soo saaro. Wa bacda duhuuri nataa'ij alimtixaan, imtixaanka natiijooyinkiisu markay soo baxaan, saynu wada naqaano, qad yucribu, waxay soo bandhigaan, bacdu dalabati, ardada qaarkood, can cadami ridaahum, inayna raalli ahayn, bisha'ni daraja, natiijada, xaaladda natiijada inayna raalli ku ahayn, allatii tama rasduhu lahu, loo soo saaray, fi lmaadati, maadada. Waxiinaidin yashcuru daalib, wuxuu dareemayaa, diiqan, cidhiidhi, iyo qalaqan, walwal, ashadda min alawal, kii hore ka daran, liictiqaadihi, wuxuu asagoo u malaynaya, biana hunaaka khalalan, inuu gaf jiro, fii natiijatihi, natiijadiisa, haadaa tana. Intaas marka hordhac bay ahayd laynooga sheekeynaya xaaladda ardayga. Anamudaj alawal, marka tusaalaha koowaad waa kitaabata shakwa, sida loo qoro waraaq ku saabsan ka sheegasho. Haadaa yadharu, kan wuu soo baxaa, biijraa, asagoo la marayo, akaademiyan, qaab akaademiya oo aqoon ah. Ismuhu, magaciisana waxaa la dhahaa taqdiimu dalabi shakwa.
Wa huwa talabun, waa codsi, yatimu taqdiimuhu, gudbintiisu ay ka imaanayso, min aalib almushtaki, ardayga ashkatoonaya ama wax ka sheeganaya, ilaa idaarati almadrasa, maamulka askoolka ayuuna u gudbiyaa, aw iljaamacati, jaamacadda ayuu u gudbiyaa, wa khusuusan, gaar ahaan, ilaa jihati alikhtisaas, jihada ay qusayso, bishu-uuni alimtixaanaat, ee imtixaanaadka shaqada ku leh. Yufiidu, wuxuuna u faa'iideeyaa ardaygu ama uu ku wargeliyaa, biannahu yastaxiqu, inuu mutaystay, darajatan aclaa min adaraja alatii tama rasdu, darajo ka badan darajada loo soo gudbiyey, lahu fi lmaada, halka maado, aw mawaad mucayana, ama maadooyin uu sheegayo. Marka waata waraaqa qaabkana loo qoray, waxaana la rabaa inaan tusaale ka qaadano oon saa u samayno. Bismi illaahi raxmaan iraxiim ayuu dhexda ku qorayaa bilowga waraaqda, kadibna labada taariikhood buu qorayaa, wuxuuna ku xijisiin doonaa ilaa mudiiri maktabi alimtixaanaat, waxay ku socotaa maamulka xafiiska imtixaanaadka, magaciisu meeshaa ku qori, almuxtarim ayuu raacin ee xurmada leh ama sharafta leh. Kadibna wuu salaami, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu buu dhihi, kadibna wabacdu buu kusii xijisiin. Almowduuc ayuu qorayaa salaan kadib iyo wabacdu kadib. Mowduuca marka waa ujeedada, wuxuuna ciwaankiibuu sameyn, wuxuu dhihi shakwa fi natiijati maada, waxaan ka sheekanayaa natiijada ii soo baxday maadada, maadadiibu magacaabi, tusaale alluqa alcarabiya ayuu qoray. Waaka marka warkuu qorayo: uxiidukum cilman, waxaan idinla wadaagayaa, biannanii taqadamtu, inaan galay, liimtixaani almaada, maadada imtixaankeeda, almadkuura aclaa, hore aan kusoo sheegay, bacda an xasaltu, markaan helay, calaa 35 daraja, 35 darajo, min alarbaciin fii acmaali alfasli, shaqooyinkii fasalka lagu soo qabtay ee 40-ka lagu saxayey markaan 35 ka helay, iyo walikhtibaari nisbi, waxaa weeyaan imtixaankii nisbiga ah, macnaha imtixaanka nisbiga ah iyo shuhuurtii oo 40 isku ahaa ayaa waxaan ka haystaa buu leeyahay 35. Waqad fuuji'tu, waxaa iga yaabisay, biana darajatii fi lmuxasalati nihaaya, isku darkii imtixaankii ugu dambeeyey, 54, inaan helay 54 daraja faqad oo keliya, maca ananii ajabtu, anigoo ku jawaabay, ijaabaad muwaafaqa, ijaabooyin sugan. Markaa seebuu ku caddayn karaa? Waa kan sababtii buu see raaciyey. Waqad tabayantu dalika, arrintaana waxaan ku caddeeyey, min khilaali muraajacati, markaan ku laabtay, lilijaabaati, jawaabaha, xaysu qumtu bilbaxthi, baarid ayaan sameeyey, canha, su-aalaha aan baarayo iyo jawaabahooda, fii muqarari lmaada, maadadaas muqararkii ay ku taalay, bacda alimtixaan, imtixaanka ka gadaal. Marka ardaygana dagaal buu bixiyay, waana ujeednaa qaabka u hadlay. Arjuu, waxaan rajeynaya buu dhahay, tafadalakum bitawajuh, inaad u jahaysaan, aad gaadhsiisaan, ilaa jihati alikhtisaas, dhinaca ay qusayso, limuraajacati darajaati, darajooyinkayga inuu ku laabto, fii hadihi almaada, maadadan. Faqad yakuunu hunaaka, waxaa dhici karta, khata'un, gef, hayru maqsuudin, aan loo kasin. Marka waan ujeednaa sida ixtiraamka leh quruxda badan ayuu u qoray. Marka waxaa laynaga rabaa inaan waraaqdaas aan kaga dayano. Watafadaluu biqabuuli taqdiiri walixtiraam, iga aqbala idinkoo waxa weye xushmad iyo ixtiraam mudan. Wallahu almuwafiq ayuu kusoo afjaray, Ilaahay baa waafajinta iskale. Hoostaa wuxuu ku qorayaa, bilowga kaga soo qaaday, aalib magaciisa, hadday arday tahayna aaliba, kadibna safka uu dhigtaa saf athaani cashar matalan, safkii 12aad een hadda ku jirno, fasalkuu kasii ahaa buu sheegayaa, kadibna fasalkaas yuu raaciyo, alfaslu 4 ba, oo macnaha fasalka afraad ba oo kale ayuu dhiganaya. Marka waraaqdaasaa la rabaa qaabkan u dirayno inay noqoto hadday shakwa ku saabsan tahay. Likitaabati risaalati tadalum, waraaqaha inuu qofkani sheeganayo ama waxaweye dulmi uu tirsanayo, aw shakwa ama sheegashada, arkaan bay leedahay, tiirar. Wahiya, arkaantu maxay yihiin? Waa lixdan rugni. Kow, taxdiidu mowduuci shakwa, waxa uu qofkani ka sheeganayo mowduuciisa inuu xadido, waan ujeednaa maadadii buu sheegay. Itnain, bayaanu alkhalfiyaati almutacaliqati bilmowduuc, mowduuca waxyaalaha horay uu uga hayay ee macluumaada inuu sheego, uu caddeeyo, waan ujeednaa maadadan intii hore uu ka haystay buu sheegay. Talaata, khuduurat almushkila lada almushtaki, khatarta soo wajahday ayuu sheegayaa mushtakigu, waan ujeednaa wuxuu dhahay natiijadu ka cabanayay. Arbaca, dikru maa tadlubuhu xaaliyan, waxaad hadda rabta ayaad sheegaysaa. Khamsa, macluumaataka shakhsiya, Macnaha macluumaadkaaga qof ahaaneed baad sheegaysaa oo arday inuu ahaa buu caddeeyey. Sitana ataariikh, taariikhda ayuu sheegaya. Qaabkaasi waa qaabka waraaqda ay u qorayd loona qoro. Annamuudaj athaani, tusaale labaad baan arkaynaa. Kitaabatu istiqaala waa shaqo ka tegid. Hadda waxaan arkaynaa qof shaqo ka tegaya. Bismi illahi raxmaan raxiim sidii hore ka bilaabay, taariikhda ayuu sheegay. Ilaa mudiiri madrasa, maamulka ayay ku socotaa. Almuxtarim magaciisu dhexdaas ku qori. Asalaamu calaykum buu dhahay. Kadibna wabacdu buu raaciyey. Almowduuc, ujeedadiisa ayuu sheegayaa, waa istiqaala, shaqo ka tegid. Wuxuu dhahay markaa: nadaran, anoo fiirinaya, liduruufin shakhsiya, xaalado shakhsi ahaaneed ama dhibaatooyin shakhsi, khaasa bi, oo aniga gooniya, ataqadamu ilaa siyaadatikum, madaxdiina waxaan usoo gudbinayaa, bilistiqaala, inaan bilistiqaalati can alcamal, shaqada inaan ka tegayo. Wa ana calaa hiqatin, waxaan ku kalsoonahay taama, biannahu sayanaalu minkum almuwaafaqatu walqabuul, inaad iga aqbalaysaan. Marka wuxuu raacinayaa inuu u mahad celiyo. Wuxuu dhahay: laqad amdaytu fii madrasatikum, iskoolkiina waxaan joogay oon ku qaatay, fatrata 3 sanawaatin, 3 sano. Camiltu fiiha, waxaan ka shaqaynayay, bimansabi mudaris, shaqada macalinimo ayaan hayay, oo qofku shaqadiisiiba muujin. Watacalamtu, waxaana ka bartay, alkathiira, wax fara badan. Waktasabtu, waxaana kasbaday, khibraatin, khibrooyin iyo aqoon, fii majaali tadriisi, qaabka wax loo dhigo. Kama ananii, sidii, khilaala tilka fatra, waqtigan lagu jiray, xudiitu, aan u helay, bixtiraamin, ixtiraam iyo taqdiirin, qadarin, iyo xusni mucaamala, habdhaqan wanaagsan. Marka dadkii uu la shaqaynaya uu mahad celinaya, waana sida loo baahan yahay. Watafadaluu biqabuuli taqdiir walixtiraam, codsiga iga aqbala waaye. Muqadimu alab alistiqaala ayaa bilow lagu qorayaa, qofka soo gudbiyey shaqo ka tegidda. Almudaris waa macalin, magaciisu meesha ku sheegaya. Marka waraaqaha arisaala alrasmiya qaabkaasi u qormaan. Anamudaj athalith, tusaalayaasha wuu inoo badiyey, laakiin mid walba wuxuu ku saabsan yahay mowduuc gaara. Dalabu istikhraaji bayaani najaax, guushii uu ka gaadhay daraasada sanadkii lasoo dhaafay in caddayn ku saabsan loo soo saaro ayuu codsanayaa qofkani. Bismi illahi raxmaan raxiim buu ka bilaabay. Labada taariikh baa isku hoos qoran oo sadar bilow lagu qoraya oo midigta. Ilaa mudiiri madrasa, maamulka ayay ku socotaa. Almuxtarim magaciisa dhexda lagu qori. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabacdu ayuu dhahay. Almowduuc, ujeedada ayuu qorayaa, waa dalabu istikhraaji bayaani najaaxi min asafi 11 ila asaf 12. Macnaha wuxuu rabaa in loo caddeeyo natiijadii fasalkii saddexaad ee dugsiga sare uu kaga soo gudbay, uu ugu soo gudbay fasalka afraad ee dugsiga sare. Sidanuuna u qorayaa: ataqadam, waxaan soo gudbinayaa, ana almuwaqicu adnaahu, anoo hoos ku saxiixan, ilaa siyaadatikum, madaxdiina, bitalabin, codsi ayaan idiin soo gudbinayaa, liistikhraaji bayaani najaax, baasida caddaynteeda inaad soo saartaan, bismi daalib, ardaygaasna aad soo saartaan. Marka ardaygii markii la sheego, litaqdiimihi, si loogu gudbiyo natiijadaas, ilaa man yahamuhu lamru, qofkay arrintu qusayso. Fanarjuu minkum, waxaan idinka rajaynaynaa, alqabuula walmuwaafaqa, inaad aqbashaan. Kadibna markay intaasi dhammaatay, sadarka dhexdiisa: wataqabaluu faa'iqa alixtiraami wataqdiir, ixtiraam aada u sarreeya iga aqbala. Wa shukran, waad mahadsantihiin. Haddana waa sadar cusub. Muqadimu dalab, dalabkan waxaa soo gudbiyey fulaan ibnu fulaan, qofka magaciisa buu sheegayaa oo saddexan. Alcinwaan, ciwaanka laga helayana wuu sheegayaa. Marka waraaqdan qof mas-uul oo kale ayaa gudbinaya, ardaygaana raba inuu natiijadiisa ogaado. Khasaa'is risaala rasmiya, sifaadka ay leeyihiin rasaaisha loo yaqaana rasaa'il rasmiya. Waaxid, almawduuciya, waa waxaa weeye ujeeddo ayay xambaarsan yihiin. Itnain, aliijaaz, way gaaban yihiin. Talaata, adiqatu walwuduux, ayay waxa weeyaan u cad yihiin. Arbaca, alictinaau biikhtiyaari alalfaad almunaasiba, waxaa la daneeyaa alfaada ku habboon in la doorto. Nashaad itnain, nashaadkeena labaad. Nuratib, waxaynu tartiibinaynaa, canaasir arisaala rasmiya, rasaa'il rasmiya, canaasirta ama qodobada ay ka kooban tahay, fi lkhaanati alaatiya, sanduuqan soo socda, xasba wuruudiha fi risaala, siday waraaqda ugu soo aroortay. Marka risaaladu qaabkay u qormaysay ayaa meesha noogu qoran: mowduucu risaala, albasmala, bayaanaataka shakhsiya oo ismika cinwaanaka laga wado, aljiha wataariikh, altaxiya, ismu lmursalu ilayhi, walaqabuhu lwadiifiy, iyo shaqada uu qabto. Wax kuwan markaa waa siday waraaqda u qorayd. Insha Allah cashirkan kula laabanayna, kadibna waan soo bixinaynaa ama risaalooyinka kula laabanayna. Marka lix qodoba, lix waxaa inoogu jirta cunsur, lixdaa meelood baa la rabaa inaan ku kala buuxino. Siday u kala horeeyaanna loo qoro. Tusaale ahaan albasmalay ka bilaabanaysay, raqamka koowaad baan ku qoraynaa.
Saasaan ku wadaynaa. Marka taariikhdiiyana waan ogsoonahay iyo jihada lagu qorayay inay ka labaad inoo ahayd, kuwa kalena insha Allah saasaan u buuxinayna. Nashaad 3, naktub arasaa'il xawla, waraaqo waxaan ku saab waraaqo ayaan qoraynaa xawla ku saabsan. 1, dalabu camalin, shaqo in la codsado, min sharikatin, shirkad laga codsado. 2, shakwa, ka sheegasho ayaan qoraynaa waraaq ku saabsan, min natiijati maadatin, maado natiijadeeda laga sheeganayo. 3, dalabu taxwiil ilaa madrasatin ukhraa, madaraso kale in qofkii loo bedelo codsi codsanaya ayaan qoraynaa. 4, dalabu ijaasatin, fasax ayaan qoraynaa, limuddati usbuucayn, 2 usbuuc ardaygii ama qofkii shaqada joogay uu codsaday in la fasaxo. Insha Allah kuma practice baa la rabaa ama waxa weeyaan tadriibaad baa la rabaa inaan ku qaadano inagoo waraaqihii kula laabanayn. Taqwiimu darsi linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo soco si fiican inuga jawaabno. Awalan nujiibu can alasila alaatiya, su-aalahan ka jawaabaynaa tooska ah. 1, carif risaala rasmiya, tacriifi, tacriifkeeda bilowga inoogu yaalaad. 2, ma hiya risaalatu tadalum, iyaduna maxay tahay risaalada loo yaqaano tadalum ama shakwa la dhaho. 3, likitaabati risaalati shakaawa, qoritaankeeda, aw tadalum, labadaa magac bay leedahay. Khadawaatun, tallaabooyin bay leedahay. Cadiidhaa tiri, marka arkaantii baa lagaa rabaa inaad tirto. 4, mataa yatimu kitaabatu alab alistiqaala, goorma ayaa la qoraa dalabka loo yaqaano ama codsiga istiqaalada, shaqa ka tegidda. 5, wa mataa yaktubu aalibu, ardaygu goormuu qoraa risaalata tadalum, risaalada ka sheegashada. Thaaniyan, qeybta labaad, nufariq, waxaan kala saaraynaa oon kala caddaynaynaa, bayna labadan kelimo ahaa alistiqaala, shaqa ka tegid, iyo waliqaala, shaqa ka eryid ama ka qaadid, isticaanat almacaajim, inagoo qaamuuska adeegsanayn. Thaalithan, qeybta saddexaad, nurbidu alkhasaa'is alfaniya, khasaa'ista ama sifaadka fanniga ah ee lirasaa'il rasmiya ay leeyihiin ayaan ku xidhaynaa, bilmacna almunaasib laha, macnaha ku habboon. Marka waxaa layna siiyey alkhasaa'il alfaniya saddex baa layna siiyey ahaa: 1, adiqatu walwuduux; 2, almawduuciya; 3, aliijaaz. Alrabdu marka waxaa laga rabaa almacna almunaasib alibticaadu, in laga dheeraado, can xashwi lkalaam, hadalka wax kale in lagu dhex bobo laga buuxiyo. 2, macnaha munaasibka kale lana siiyey waa ijtinaabu kalaami lmubham, hadal qarsoon in laga dheeraado. 3, albucdu, in laga dheeraado, can altacbiir alkhayaaliy, wax waxaa weeyaan mala awaala in la sheego. Marka saddexdanaa lay rabaa. Tusaalahan aliijaaz, soo gaabin, waxaynu ku xidhi lahayn alibticaadu can xashwi lkalaam, hadalka inaan ka ilaalino waxaan waxaa weeyaan badan inaan soo dhexgelino iijaaska. Marka kaasaa ku aadan, labada kalena insha Allah sidoo kale u raadi. Raabican, qeybta afraad, naktub, waxaan qoraynaa, risaalatan, waraaq, shakwa oo cabashaa, biisticaanati mowduuci risaalati, inagoo waxaa weeyaan mowduuca risaaladan ay ka hadlaysa fiirin doono, almadkuura adnaahu, ee hoos lagu sheegay. Haka markaa nuxiidukum cilman, waxaan idin ogeysiinaynaa, biannanaa nucaani, aan ka sheeganayno, min cadami ru'yati sabuura, sabuuradda aragti la-aanteeda inaanan arkaynin, bishaklin kaafin, si dhammaystiran. Wadaalika, sababtuna waxay tahay, litacatul, waxaa hadlaysan, cadadu masaabiix alinaara, dhowr nalalka kamid a waxay finaya, muddu 3 ayaamin, 3 maalmood ay hadlaysan yihiin. Walam tusallaxhaa, lamana hagaajinin, xataa waqta taxriiri risaala, ilaa waqtigan aan waraaqda qorayn. Idan narjuu min siyaadatikum, madaxdiina waxaan ka rajaynaynaa, attakarum, inaad nagu sharaftaan ood nagu karaamaysaan, bitawjiihi biislaaxihaa, hagaajinteeda. Shaakiriina tajaawubakum, jawaabtiinana waan idinka mahad celinaynaa. Abnaa'ukum baa soo qoray, baa meesha hoose lagu qoray caruurtiina. Tulaabu fasli, fasalka ardadiisa. Marka fasalkii baa la sheegi iyo fasalka qeybta uu kasii yahay. Tusaale ahaan waa fasalka 12aad, alif ama ba. Nihaayatu darsi, dhamaadka cashirkeenna aan soo gaarnay. Intaan cashir kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.